Ninkeedii baan u diray, waayo anigaba mustaqbalkaygii bay ku ciyaartay. Aniguna ma raba inaan naxariis iyo jixin jixba ogolo in ay nolosha dhan ay ku jirta ay ka baaba'da ayaaban u diyaar garooban kabaha u gashta.
Waxa weeye sheekada mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo.
Ha.
Haye, markaa iyadoo lagu dhegan yahay baad sawiraysaa mise iyadoo iska qaylaysaa?
May, iyadoo ninku saa dhinaca dhinaca ugu hayo labada gacmood, sidii labada wiilkii gabadha marka ay is aroosanayaan, maaragtay, labada gacmood isweydaarsadaan, tabtaa tiyo laysku yahayba ayaabaan u sawiray, video uga qaaday.
Haye, adiga laftirkaagaan dab yar shiday markaa. Ku soco.
Dabadeed waxaan sameeyey wixii markaan u wada diray ayaabaan, maxaa la idhahdaa, inankii Cabdiqaadir oo banaanka aan ula baxay taleefonkii waan la soo hadlay. Waxaan kuuri gabadhaadu saasay u nooshahay, dhaqankeedu waa noocaas. Markaan aan u wareystiray waxay ku tiri ninkaygu raali buu iiga, waa nin Yurub jooga oo isagaaba sidaa inaan u dhaqmo raalli ku ah. Marka adigu haddaanad raalli kaga ahayn dawataasi anigana ahay qashifin. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri walaal waxaan ku weydiiyey, adigu ma balwad baad leedahay? Maya baan deeta ku anu balwad ma isticmaalo, laakiin iyagaa isticmaala.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Okay, balwad ma isticmaashay?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Adigu balwada waa isticmaashaa, maxaa beenta ugu sheegtaa u tiri ma isticmaalo?
Markaa waan iska daayo shiishada keliya taan isticmaalaa, laakiinse shiishada laftirkeedana waxaan ku tala jiraa in aan joojiyo.
Taas adiga isticmaali jiray tan iyo tanba ka cabi jiray. Iyadoo adiga ma Eeg, ninkay rabtaa muhiimaddu waxa weeye mataqaanaa, muhiimaddu maaha inay wanaag ka tahay, wanaag u samaynayso ninka iyo gabadha kala bahaylanayso, iyadaa booska saaxiibadeeda ku socota.
Dee hadda ma isticmaashaa biigu?
Fawsiya, calaykum salaam, soo dhowow, ku soco. Waxaasaana haystaa.
Dabadeed waxaan ku Dabeed waxaan ku anigu waxaan hadda isticmaalaa ma jirto, laakiinse maxaa la idhaahdaa, mar baan adigu aan balwadda wax yar aan yara isticmaalay, waanaan hadda walaal iska joojiyey.
Inamari.
Inan yaroo laga faa'iidaystay baan hoo duruuftii danta hayse lagaga faa'iidaystay. Deet wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, maxaa la idhaahdaa, nambarkaaga hadda waa kanoo waan hayaa, nambarkaagaasaan lacag kuugu soo dirayaa, hadda gurigeedan aad leedahay waan ku noolahay, ka bax oo guri soo kirayso. Cabdiqaadir waxaan ku uri walaal guri haddii haddaan soo kiraysto alaab buu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay, markaa walaal iska dhaafaan kuri, sababmaad adigu guri inaad ii kiraysaad aad iskugu dayday, maxaad damacsan tahay baan kuri. Dad wuxuu guri waxaan damacsanay in aan gabadhan iyo arrinteeda soo qashifaan rabaa, ma adkaysan karo, ma qarsan karo, marka ilaa iyo ilaa guri adigu soo raadsay buu igu yidhi. Haye baan kuri. Cabdiqaadir oo habeenkii inankii taleefkii baa sidii ugu dhigay. Subaxii waxaan kusoo kacay moobilkayga lacag.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar walaal, sorry Yusuf. Fawsiya waxay tiri live-ka lama arkin, hadda way soo raadiyeen dadku. Guys, like-ta saara. Dadka daawanaya like hadday kala badan yihiin, guys, live-ka lama arkayo. Calaykum salaam Muxidiin, soo dhowow. Please like-ta saara hal mar. Tankii Fawsiyana ay xasuusisay. Live-ka dusha lagama soo arkayo guys. Taa waxaa keenaysa intiina daawanaysa inaad iska daawanaysaan. Intaa like-ta ilowday hal mar taabta. Ku soco Asmaay.
Dabadeed waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inankii subaxii markaan soo kacay waxaan ugu soo toosay moobilkayga lacag adigu $550 oo iigu jirta. Halkaa iyo halkaa toona Cabdiqaadir oo ma eegin. Waxaa soo raadiyey, maxaa la yidhaahdaa, guri baan xaafad jaarka soo weydiiyey. Deet waxay ku yidhahdeen xaafadda meel heblaayada noocaasa intaad tagto waxaa jira inamo xafiis haysto oo guryaha soo raadiyo, dadka u soo raadiya. Marka inamadaas soo weydiiyey bay igu dhahdeen. Inamadii baa soo weydiiyey. Adigu waxay ii sheegeen guri laba qol ah. Gurigii labada qol ahaa labadiisii labadii lacagayo bishii hore iyo bishii dambeba waa shubay. Sidii waxaan ku helay guri. Gurigii markaan helay lacagtiisii shubay, isagii baan la hadlay. Waxaan ku walaa waad mahadsantay, lacagtaadi waan helay, guri laba qolana waan soo raadsaday, markaa walaal mahadsanid baan ku odhi.
Markaa ilaa mise lacag kuu soo diray?
$550 bii soo diray.
$550 buu kuu soo diray maadaama ruufyaannimo noqot samaysay.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii baan deeta sidii aan kusoo kiraystay, isagiina waan u mahad celiyey. Aniga la iigama baran in aan baxo, la iigama baran inaan meel aado, gabadh gurigaasun dhex taagan baan ahaa. Waxaan isku dayay in aan baabuur intaan kiraysto aan idhaahdo suuqa igee. Suuqiibuu igeeyey, alaab baan soo iibsaday, aduu sariir yar oo nafar iyo badhana waa kasoo iibsaday. Adigu gurigii labadii qol baan sharaxdo oo qurux aan ka dhigtay.
Cabdiqaadir oo alaabtii markaan gurigiisa usoo dhigay, gurigii soo maydhay, soo hagaajistay, ayabaan reerkii kusoo noqday. Moobilkayga waxaa ka buuxa sawiradii iyo fiidiyoyadii dhammaan inta dadee meesha joogta. Mid aanan sawir ka haynin iyo mid aanan video ka hayn haba yaraatee ma jirto. Boorsadeydii baan soo qaatay, waxaan ku walaa anigu waan tegayaa, reerkaygiiba ayaan raadsanayaa. Intii dee aan soo wada noolayna soo wada noolaanay, ma raba inaan nolosha qurunka iyo qarbuunka aan kusii dhex jiro. Idinkana Ilaahay ha idinka soo hanuuniyo. Cabdiqaadir way igu wada dhageen, waxay ku yidhaahdeen ha tegin, maxaa la dhahdaa, waad noo shaqaysaa, adiguna maxaa la dhahdaa, kaama maaran, anagana nagama maarantid. Marka ilaa iyo ilaa waxaan rabaa inaad guriga aad joogto.
Haye, waxaan rabaa inaad u shaqayso, aad marba shaax usoo dhigto. Haye, in marba shaax usoo dhigtay rabaan ay u shaqayso. Ku soco.
Deeto waxaan ku wuri anigu walaal ma joogaya baan ku wuri, haddii aad maanta wax walba akhrisaan ma joogayo. Dee xanjaa meel igu dhegano waan ogahay, adigu waan is adkeeyaa. Wal hore anaa beri jiro odhan jiray meelaan u dhaqaaqay, meelaan jooga toona walaal, meelaan u socdaa toona ma jirto. Laakiin marka waan diido, waxaan ku wuri meel aan joogayaa ma jirto, reerkayga waan tegayaa, macsalaama. Adigu way diideen, boorsadii baa la iga reebay. Anigoon boorsadii qaadanin ayaabaan Cabdiqaadir oo sidii gurigii kaga soo baxay. Inankii baan cod u duubay, waxaan ku walaal boorsadii bay igala hadheen. Dee gurina waa soo helayo, waan degayo, dee qof meel degan baan noqday, waad mahadsantay. Inankii baan Cabdiqaadir oo u mahad celiyey. Wuxuu yiri soo maanta meel ma deganid, dharkaagii waxaaga waxaad soo siisana anaa kuu soo diraya, laakiinse anigu waxaan rabay inaan gabadha aad kasoo fogaatoon arrinteeda aan soo qarxiyo. Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi isla hadda waqti xaadirkaad ila hadlaysa taleefonka markaad saa u dhigto meel lagaa soo raadiyo, meel laguu soo doontaa toona haddaanay jirin. Isla gabadhii baan u dirayaa fiidiyoyadiibuu u diray, sawiradiibuu u diray. Wuxuu ku uri dhegeyso, cod buu u duubay taleefonka gabadhan ileen maba qabato, ma wada hadlaan inan kaliya inan taniya, markay ka qabatana waa mar ay laba kelmadood isdhahaan. Wuxuu ku uri dhegeyso, waan ogahay inaad bintu suuq tahay, anigu waxaan ehelkaagana u biilinaya, adigana lacagta intaa leegaan kuugu soo dirayay. Qofkaaga intaad wadankaa shisheeya aad kaga maqan tahay yaani cidlo dareemin, waxay u baahataba ha kaa hesho. Dee intaad u dacwoonayso, maxaa la dhahdaa, ha ku sugto oo dee ha kuu samirtaan islahaa. Dee haddii maxaa la dhahdaa aan anigu sidaa aan islahayd, adigu aad dhabarka iga toogatay oo dhabarka iga jebisay, ubax gudaafad ka baxay baa ti ammaan isiiba ku odhi, waana ku soo furayaa.
Muxuu uhi? Ubax gudaafad ka baxay baa tahay, xashiish.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, horta gabadhaas maasha Allah gabadh aada u qurux badan baa, intii gabadh Soomaaliyeed qurux badan tahay bay qurux badnayd, laakiin ayadaa quruxdeedii bahdishay oo dee dhaqan xumo samaysay, nolosheediina iyadaa gacanteeda ku burburisay. Adigu inankii codkii iyada uu u diray buu aniga iisoo diray, codkii baan dhegaystay. Wuxuu igu yiri walaalo, wadanka waan imanayaa bisha nooca ee noocaasa, taariikhda maalinkaasaan imanayaa. Waxaan rabaa maxaa la dhahaa marka aan imaado in aan ku arko, maxaa la dhahdaa, haddii aan ku arko dee ood gabadh wanaagsan oo fiican aada noqoto, waxaan rabaa inaan dee adiga laftirkaaga aan xidhiir kula sameeyo, laba qof isku wanaagsan aynu noqono. Haddii aan kaa helo oo de gabadh iqanciso oo dhaqan iyo diin ahaanba iqanciso aada noqoto, adiga laftirkaaga ayaabaan maxaa la yidhaahdaa doonayaa in aan ku mehersado. Cabdiqaadir waxaan u sheegay anigu xaqiiqadii dhabtaayada waqtiga aan ku jiray. Waxaan ku wuri gabadhaadu anigoo raalli ka ahayn nin bay qudbasiro iigu guurisay, Yurub ka yimiday, gurigeeda ku nool, rag badan baa gurigeeda ku nool. Marka maxaa la aniga waxaa meherka noocaasaba igu xidhan. Wuxuu igu walaal wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jirto, meherka noocaasee kugu xidhan. Ma intay nafteedii ka timid bay adigii iyo qof bili-aadan ah bay go-aan ka gaadhay adiga noloshaadii iyo mustaqbalkaagii? Haa baan ku uri. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi armay walaal iyada laftirkeedu anigoo qaba ay nin kale de sida adigaba qudbasirada ay kugu samaysay iyadana qudbasiro loogu qabay, nin kale uu sii qabay. Waxaa ku uri walaahi ma ku dambaabi karo, ma sheegi karo. Aduu inankii muddo kadib uu imiday. Cabdiqaadirow markuu imiday iyada gurigeedii iyo reerkeedii iyo dadkeedii buu raadiyey, wuxuu tusay fiidiyoyadii iyo sawradii. Wuxuu ku anigu inan sharafle baan idinka guursaday, goorta sidan gabadhani ay u bahdilmatay ma garanayo, mana rabo in aan sii qabo inantaa. Inankaasi wuxuu bixiyey meherkeedii, warqadeedii, lacagta markaa waqtiga lagu mehersaday waxay ahayd adu lacag 3000 iyo dheeraad abay ahayd. Cabdiqaadir hal mar buu isku raaciyey. Wuu iisoo sheegay inankii habeen habeenada kamid uu ila soo hadlay, wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaan suuqaan iskugu nimaadno. Suuqii baan iskugu nimid.
Labadeedii markaan is aragnay, anigu markaa ina yaroo waqtigaa soo kacay soo qurux badan baan ahaa. Duruuftii iyo daranyadii iyo dhibaatadii haysatay waan ka baxay. Cabdiqaadir oo markaan saa isku aragnay wuxuu ii keenay taleefon iPhone ah, wuxuu ii keenay, maxaa la dhahdaa, laba dhagood oo dahaba iyo silsilad buu ii keenay. Wuxuu igu yiri alaabtaa adiga ayaabaan, maxaa la dhahdaa, aan kuugu keenay hadiyad ahaan, abaalkaaga ma gudayo. Maanta haddii ay gabadhaasi awlaad ii dhali lahayd, dee maxaa la dhahdaa, awlaad waxay noqon lahaayeen Ilaahay baa og, laakiinse haddii ay habla ii dhali lahayd maanta, dee dhibaatadii ay ku dhex jirtunba iyaguna berri ka maalin ay geli lahaayeen. Adigu inankii wuxuu igu yidhi abaalkaaga walaal waxaan ku guda ma garanayo, nolol aad u cidhiidhiyo aad u xun oo dhinacaan ka bilaabiyo dhinacaan ka maxaa la dhahaa ka qabta aan garan laayahay baad ii qabatay. Gabadhaana in badan baan ka shakisanaa, laakiin cidi caawisan waaye, waanaad i caawisay. Marka adigu abaalkaaga gudi maayo, waad mahadsan tahay. Adigu inankii sidii baan isku xidhiidhinay. Cabdiqaadir oo 2 bilood buu wadanka joogay, labada bilood biilkayga iyo kiradaydaba isagaa bixinayay.
Aduu sidii markaa aabbahana umaad raadiyey reerkiinii?
Inankii Ma raadinin.
Adaaba cilaaj kalaaba ku soco.
Inankii sidii baan dabadeeto adigu uu iigu soo sheegtay xidhiidh buu iisoo bandhigtay. Xidhiidhkii markuu iisoo bandhigtay waan ka aqbalay. Cabdiqaadir oo markaan ka aqbalay, inankii wuxuu igu yiri waxaan rabaa xidhiidhkeenu in aanu ku eekaanin inaan hadda un dee intaan xidhiidh wada samayno aynu wada hadhadalno, inaan kaa tago ma rabo. Waxaan rabaa in aan ku mehersaday, yaa kaa doontaa?
Haye, waaba qof diyaaraba, waaba qof diyaara.
Ha.
Horta sooma ogidin hablaha mid baan u sheegayaa. Raggana rag noocaasina way jiraan, dumar noocaasina way jiraan. Rag waxaa jira aan hablaha shukaansan aqoon baa jira, laakiin inantii mar salaanta, hadday mar salaanto way la hadli karaan markaa bes, taas guur buu kala hadlayaa. Haddaad aragto nin marka salaanto guur kala hadlay oo ninaan hablaha la hadli aqoon, waana nin wanaagsane, ninkaa ku dheg imakaba. Yaa inta badan ragga aan guur hadduu kugula soo cararo qaar maaragta marka salaantidba qaar ba wax ka yarsiiyin oo xagga maskaxda, xagga xuska, waana nooca lacagta iska bixiya. Marka aada uga warhaya, ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii sidii baan deeto waxaan sameeyey, maxaa la dhaha, waxaan ku uri anigu walaal cid aad iga doonato aan ku dhahdo qofkaa iga doono ma garanayo. Aabbaha iyo reerkaygii baan, maxaa la dhahdaa, kula raadinayaa. Marka aabbahay marka aan kusoo tuso inuu dee aabbahay i cafiye, intaasoo bilood baan ka maqnaa, hadda sanad way ku dhudhowda intaan aabbahay ka maqnaa. Marka inuu i cafiyo waa laga yaabaa. Marka raali baan anigu ku ahay haddii aad dee mustaqbal iyo guur xalaala aad iga rabto. Cabdiqaadirow, waxaan isku dayay in aan gaari ka haysano, aan reerkaygii iyo aabbahay iyo caruurteydii meeshii aan ku ogaa aan ka raadiyo. Waxaan arkay meeshii aabbahay waqtigaas uu deganaa in buulkii iyo baybaygii wixiiba inta laga fujiyey guri daara laga dhisay. Aabbahay iyo caruurtii meeshii ay ka guureen. Waxaan raadiyey ayeeydey hooyo. Ayeeydii hooyo markaan raadiyey ayaabaa waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, gurigoodii intaan tegay ay iga furay abtiga, mid aniga abti iya uu gurigii albaabkii iga furay. Aan ku uri inantiini heblaayaan ahay. Cabdiqaadir wuxuu igu uri miyaad noolayd? Way dhimatay baana nagu uri. Inantiini way tahriibtaa la yidhi, sidan baana nagu uri. Marka miyaad noolayd buu igu uri. Waxaan ku uri haa abti, waan noolaa. Maxaa la dhahdaa, maanta inankan anigu guri reereed baan ku noolaa, inankan baana meeshii aan ku noolaa iga soo saaray, meel xun bay ahayd. Dee maanta inankan baa raba inuu nolol iyo mustaqbal ila sameeyo. Cabdiqaadir oo abtigay halkan intuu kasoo boodayba wuxuu ku yidhi inantani abti aniga u ah oo walaashay baa dhashay, laakiinse walaal qof aad mustaqbal iyo guur iyo gayaan aad ka doonan karto maaha. Cabdiqaadirow, waxaan aabahay aan ka qarinayay inankan ayaabuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi inantan aabaheed waa dilaa, dee reeraad isku aamini karta maaha, anaguna mas'uuliyadaada ma qaadi karno, markaa inana kasii daabudato koodhi.
Kow, haye, waaba wali kale abtigaa waa xaaside, halkii fursada kuu soo baxay isagoo kaa kala kiciyey. Ku soco.
Waan dhegaystay Cabdiqaadirow, halkii anigoo ooyaya baan inankii soo raacay oo aada u calool xun. Waxaan ku uri reer abtigay reer fiican maaha, aniga hooyadiina maanta ma noola, aabahay baa walaal dilay, waa run, laakiinse dee mustaqbal haddii aan samaysanayo maahan baan idhi, aabaheed baa berisaa ahaan jiray heblaayo, mustaqbal yaanay samaysanin. Haddii aad walaal igaga tegaysa haddii aad igu guursanaysaba, Aniga maxaa la yidhahdaa isguurinaya, aniga isbixinaya. Dee wakaas abtigiina wuu idiiday inuu ibixiyo, aabahayna meel aan ku sheega ma garanay iyo caruurteedii. Marka waxaan rabaa inaad haddii aad iguursanayso saa igu gelisan aad iguursato, haddii aad guursanahayna aad ii sheegto. Inanku wuxuu igu uri, walaalo, aniga maxaa la dhahdaa sidaa aad tahay kugu guursanaya, abtigaa maadaamuu i diiday, dee ehel kalena aanan garanahayn, sidaasaan maxaa la dhahaa kulley aad iigu mehersamaysa. Aduu sheekh buu u tegay, wuxuu u sheegay arrintii siday ahayd. Wuxuu ihi cidi siisay inantaa ma garanayo.
Haye.
Cidi siisay inantaa ma garanayo.
Ku soco walaal.
Marka waxaan rabaa buu yidhi inaad ii meheriso inantaas. Cabdiqaadirow, sidii baan maxaa la dhahdaa sheekhi wuxuu yidhi inantan anigu ma meherin karo ilaa qof xigtadeeda ah la keeno. Waxaan raadiyey aniga aabbahay nin adeer u ah oo adeer ugu toosan. Ninkii baan Cabdiqaadir oo raadiyey. Waxaan tegay meel odayaashu marfasho ay iskugu imaan jireenoo odayaasha oo dhan ay iskugu imaan jireen oo fadhiisan jireen. Halkiibaa nin waxaan ka helay aabbahay adeero ah. Waxaan ku uhi aabbahay ma aragtay? Aabbaha ma arkin buuri, iyo caruurtiini meel ay ku nool yihiin. Waxaan ku uri waayahay, mar unbaa dadka la heli doonaa oo waan raadin doonaa, laakiin aniga maanta ninkan ayaaba maxaa la idhaha raba inuu ii guursado. Adeer, markaa maanta awow inaad isiisaan rabaa. Cabdiqaadirow, odaygii aniga awowga igu toosnaa, aabahay adeerkii ayaaba aniga i bixiyey. Meherkaygii iyo wixii waqtigaa layga bixinayena isaga ayaa lagu hagaajiyo la siiyey. Adigu halkiibuu meherkaygii ku dhacay. Gurigii labadii qole ee aan deganaa, saddex qol oo kale ayaa uu iigu daray. Guri shan qole baan degay. Alaab qurux badan buu ii dhigay. Noloshii aan ku jiray oo dhan waan uga soo sheekeeyey, waan u sheegay in aan balwad xataa isticmaalay oy gabadhiisu i bartay. Maantana laakiinse haddii laysoo hordhigay, haddii ay horteeda saa taaltaalo, aanan dan ka lahayn oon iska daayay. Cabdiqaadirow, intii inankaa aanu
Haye, muud gal walaalo, wiilkow. Asme ku soco. Muud gal walaalo, qofa hadlaye saarna muud gal, laakiin muudka ma taqaanid. Ah, okay, ku soco Asmaay.
Ha, dabadeed waxaa dhacday sidii baan Cabdiqaadir oo meherkaygii uu ku dhacay, guri qurux badan baan galay. Ninkaygii waqtigaa xalaasha ii ahaa kii hore kolley sheekhii waqtigaa ii meherinaya waan u sheegay. Waxaan ku nin baa qudbasiro saas igu guursaday. Wuxuu igu yiri adigu wax dembiya kuma lihid, waa wax xoog iyo jujuub lagugu siiyey oo kugu soo maray, de qofkaas aanu dembigu dusha ka saaray, adigu wax dembiya ma lihid buu igu yidhi. Cabdiqaadirow, halkaa waxaa igu bilaabmatay nolol aada u qurux badan.
Haye guys, like saara please, like saara, laydinku dhufeeyey intaan saarin ma yaqaanaan miya tala ku aan saarin. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calaykum khadra degan oo xilligaa soo dhacda soo habsaantay. Ku soco.
Halkii Cabdiqaadir oo nolol qurux badan baa maxaa la yidhahdaa ii samaysmatay. Inankii adigu dhowr bilood ayaa meeshii wadankiisii joogay. Cabdiqaadir oo saa markaan meherkaygii, hawsheedii, arooskaygii waxa igu dhammaaday, alxamdulilah. Anigu waxaan yeeshay uur, ilmahaygii u horreeyay baa ii calool galay. Sida da-dii 15aad baa iigu dhammaatay, 16kii baan madaxa aan la galay. Cabdiqaadir oo maalinkaas sidaa uur u yeeshay wuxuu igu yidhi uurkaaga hadda haddii maxaa la yidhahdaa in uun ade intaan maxaa la yidhahdaa waddankaan ka maqanay haddii aad dhasho dacwad baan idii furayaa. Marka maxaa la yidhahdaa dee inan baan kuu qabanaya, ku caawisa, kuu shaqaysa. Inan buu ii qabtay. Cabdiqaadir oo inantii markuu ii qabtay ayaa waxaa dhacday waqtiguu wadanka ka laaban doono, tegi doono wadankii uu ku laaban doono uu ka imiday, ayaabaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo waan soo shoobinaysanaynaa ee kaalay raac, alaab baan soo iibsanaya. Waan raacay alaabtii anigoo la iibinaya oo maxaa la yidhahdaa meeshii aan joogo, suuqii aan la joogan, alaab isaga aan la iibinayo. Ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhahdaa meheradii aan alaabta waqtigaa ka iibsanaynay ayaa Cabdiqaadir waxaan iskugu soo galnay gabadhii uu isagu furay iyo ninkii aniga waqtigaa qudbasirada igu qabay ee maxaa la yidhahdaa guriga aan kula noolaa oo sidaa gacmaha isku haysta ayaabaan meeshii noogu soo galay. Cabdiqaadirow isaguu garanayaa gabadhiisii hore inay tahay, anna ninkan waan garanayaa, aqoon baan u leeyahay.
Waxaan ku uri dadkan ma garanaysaa? Wuxuu igu uri haa waan garanayaa, waa ubax gudaafad ka baxay. Ninka kale laakiin ma garanay. Waxaan ku uri ninka kale waa ninkii aniga ay de ii shirqooshay kufsiga iyo qudbasirada iskugu kay daray.
Waa nin eeg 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 raggii habluhu say u kala madaxsan yihiin baan kuu sheegayaa. Labadii qof ee kala qabi jiray baa soo galay, moogtahay. Ninkii wuxuu yihi aniga waa ubax gudaafad ka baxay weeye buu yihi, moogtahay. Iyadana kulaha waa ninkii qabi jiray. Ma tiraahda adiguna waa dudumo xabaal ka dul baxday. Bal ka waran, waa ninkii qabi jiray, waa ninkaygu yaa idin baray. Hadduu qofku xitaa ku meerxado ma ninkayga waad odhanaysaan? Annagu tanu nacno waxaan leenahay waa timir xabaal taala, waxaan leenahay waa ubax gudaafad ka baxay, waxaan leenahay waa dudumo xabaal ka dul baxday. Laakiin idinku waa ninkaygii kii ku xumeeyey, kii ku dilay, kii ku kufsaday ee ku soo kufsay lagu siiyey, waa ninkaygii hore. Balaa idin ninsata ku soco. Wuxuu maxay ahayd?
Cabdiqaadirow, halkii baan deeto meheradii markaan isugu soo galnay, alaabteedii waxayga waan soo qaadanay. Gabadhii halkaa waxaa uga caddaatay, maxaa la dhahdaa, in aniga dee ninkeedii anigu aan la hadlay oon shukaansaday oon dee ninkaa maanta aan wada soconnaba uu yahay. Markaan saa usoo baxayayba deeto ii yeedho, waxay ku tiri waxaan ku weydiiyey ma noloshii anigu aan kusoo geliyey, ma noloshii aan anigu kusoo geliyey iyo khiyaamadii aan kugu sameeyey, ma waxaad iigu dartay in aad noloshaydii dhammayd aad burburiso?
Ani farafa
Haa baan kula hadda noloshayda burburisay, maanaa hadda aad noloshayda aad u aaba yeeshay, sidaad iga yeesho baan kaa yeelay. Cabdiqaadir, waan soo baxnay, alaabtii waan soo qaadanay, gurigii baan nimidnay. Isla subaxii ninkayga wuu duulay, wadankii buu tegey. Alxamdulilah, waxaan sidii aan ku dhalay muddo 9 bilooda kadib waxaan ku dhalay inan ayaan uga curtay.
Markaa intuu markaa intuu Intuu kula joogay ma kuu fiicnaa? Intuu kula joogay ma kuu fiicnaa? Wuxuu ku fiicnaa maxaa ka mid ahaa?
Cabdiqaadir wuu fiicnaa. Maxaa la yidhahdaa, ninkaas maanta haddii aan ku idhaahdo waxaasaan u baahanay, hadda horta aan uu ii dhiibo lacag 500 oo aan ku idhaahdo 500 hadda way iga dhamaatay ama way iga luntayba aan ku idhaahdo, ima odhanayo halkeed geysiyey, sabab may kaaga luntay, buuq iima samaysanayo.
Haddaad maxay dhahdo? Haddaad tiraa lacagta iga lunta?
Hadda hadduu 500 ii dhiibo aan ku idhaahdo way iga luntay, iyadoon iga lumina gurigayga dhex taala, wuu i aaminaya, wuxuu odhanaya waa run, way kaa lumi kartaa, lacag kaluu ii dhiibaya. Ima odhanaya hadda soo kuu dhiibay, sabab may kaaga luntay, sabab may sidan u dhacday.
Oo sababta adigu markaa u leedahay way iga luntay maxay tahay? Lacag ba urursanaysaa markaa?
Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay haddii uu de ninkani uu kaa tago oo uu beri ka maalin uu wax kale uu samaysto, marna maxaa la idhaahdaa ha samaynin khiyaamo kale, lacagtan uun adigu si aad hadhow tolo iskugu dabartood iskugu ilaalin karto samee.
Subxaan Allah, lacag bay ka urursanaysaa, saasuu ku fiicnaa. Hadduu ninku lacag bixiyo uu fiican yahay. Hablaha Soomaalida kale barhkood ninku hadduu lacag bixiyo waa uu fiican yahiba. Bal ku soco waaye. Lacag bay iga bilowday.
Cabdiqaadir,
Sheekadiiba lacag bay iga bilowday. Ku soco.
Anigu markaan halkii maxaa la yidhahdaa aan inantii ilmi yaraa uurkiisii aan yeeshay, uu wadankii isagu uu ka tegey, ayaaba deeta wuxuu igu yidhi waxaan rabaa maxaa la yidhahdaa Asmaay inta aanad dhalin in maxaa la yidhahdaa walaal aan kuu sheego, aniga wax aanan weli kula wadaagin baa jira. Cabdiqaadirow ii sheeg baan ku idhi, wuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi waxaa walaal jirta aniga xanuun baa i haya, xanuunka i hayana waxa weeyaan aan maanta qabaa.
Yaa.
Xanuunka maanta i haya aan qabaana waxa weeyaan inaan
Asma, maxaa kaa hoos qaylinaya? Xanuun baa i haya ah. Armuu idhaahdaa saddexdii xarafan qabaa. Yaa, armuu idhahdaa saddexdii xarafan qabaa. Ka daaya inantaa ku soconina, idinkuwa lacagta oo jeceshiina. Ku soco bal waaye. Asme muxuu qabaa markaa? Yaa guys, hal mar like saara.
Dabadeed waxaa dhacday Cabdiqaadirow, maxaa la dhaha, wuxuu igu yidhi aniga xanuun hayaa jira, inaan xanuunkaa kuu sheegaan rabaa. Walaalo waxaas igu dhacay buu yidhi, intii aan wadanka kula joogana maad ogaanin oo ima maxaa la dhahdaa imaad dareemin, laakiinse anigu habeenkii maxaa la dhahdaa dadka waxaan ahay aan kaadida xejisan karin, Maxaa la dhahdaa, waxaa jirta, maxaa la dhahdaa, alaab aan isticmaalo aan xidho habeenna dee imaad dareemino, imaad odhanin waxaanaad xidhan tahay, waxaanaad ku jiibsanaysaa waa maxay. Marka aniga xanuunkaasa walaalihayo oo ninkan waxaan ahay dee aan ilmaha yaree isku kaajeeyo isagu ay isku mid ka yihiin. Waanan kaa qariyey oo waxaan siri way kugu diidi doontaa inanteero, way kugu nici doontaa. Marka maanta haddii ka waran aad xanuunkayga markaad noqosho aad xitaa ilmaha aad caloosha igu sidaana damba ka yeelan ood xanuunka igaga tagto, waxaan ku dhowlaa anigaba nolol baad iga soo saartay, lagama yaaba in aan kaa tago. Haddii aad iga qarisayna wax xumaata iyo wax dhibaato aan kuugu qabaa ma jirto. Cabdiqaadirow, inankaa xanuunkiisa wuxuu islahaa way kaaga tegaysa, laakiin kagamaan tegin, waan garab istaagay. Adigu muddo 9 bilooda baan ilmihiisii caloosha ku siday. Ilmihii yaraa waan dhalay. Ilmihii marka aan sidaa u dhalay, maxaa la dhahdaa, adigu ilmihi yaraa uu dhowr bilood ay inantii yareed ii noqotay, wuu iisoo, maxaa la dhaha, dacwad buu noo xareeyey. Adigu muddo sanad ah bay dacwadii wixii noo socotay. Alxamdulilah, akhiiran wadankii waan ka tegey, Yurub baan tegey anigoon aabbaha iyo dadkii aan raadinin. Yurub baan sidii aan muddo sanad iyo dhowr bilooda baan ku joogay. Adigoo ilmo labaad baa caloosha ii galay. Alxamdulilah, ilmahayga labaadna inan buu noqday, waan u dhalay. Cabdiqaadir oo ilmihii labaad markaan dhalay, ilmihii labaadna uu ii koray, sidaa Yurub aan 5 sannadoodba aan ku joogo, ayaa waxaa dhacday in aan idhaahdo anigu aabbaha iyo caruurteydii baan rabaa inaan soo raadiyo, caruurtaada hayso.
Guys, waxay samaysaan Waxay irti hal mar daqiiqad.
Tigidhka ii jar.
Weligan qof xanuun ha kaga tegina, hana kula qoslin xanuunada noocaasa ama xanuunka Ilaahay uu qofka ku keeno. Xanuuno waxaa jira qofku isagu isu keeni karo oo waxa doontaa dhow qofka aad ka sheegi karto, laakiin xanuunkan oo kale laguma qosli karo. Nin weyn oo xafaayad xidhan ama uu xidhanaya qalab uu iskaga ilaaliyo waa wax laga naxo. Haddaad qofkaa kaga tagtana aday kugu soo laabanaysaa dhow, Ilaahay kula xisaabtamaya. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala uu kula xisaabtamaya. Qofna ma jecla inuu keligiis ku kaajo, laakiin waa xanuun. Yaa bal ka waran adigoo fasaxaya adigu oo lagaaga tago. Haddaa adigu fasax leed ka waran, ma jeclaan in lagaaga tago oo habeen kasta sariirta ku fasaxaysid? Maxaa iga xidha lagu leeyahy? Ku soco, like-tana ha ilaabina.
Cabdiqaadir oo tigidhkii buu iisoo jaray, caruurtiina waan kaga imiday, lacagna wuu isoo siiyey. Adigu lacag meelaha $7,000 noqonaysu isoo siiyey. Wuxuu igu yiri haddii aad aabahaya dadkaagii aad soo heshay caruurtiinii, waxaad samaysaa lacagtaa waxna kasoo sii, waxa kalena dee soo noqoshadaada iyo soo aad adeegaaga ka dhigo. Cabdiqaadir oo tigidhkii baan soo goostay, wadankii baan imiday. Waxa aan raadiyey ayeydii iyo, maxaa la dhahdaa, dadkeedii. Waxaan idhi aabahaya caruurtiisii meel uun iigu sheega. Adigu waa la ii waayey. Waxaan raadiyey aabahay ehelkiisii ama wixii odayaal ilmaadeer sare iyo ilmaabsi sare ay ahaayeen. Adigu akhiiran waxaan muddo bil ah aan wadankii joogo raadiyaba aabahay iyo waxaan soo helay, maxaa la dhahdaa, saddexdii caruur ahaaye iga yaryaraa oo waaweynaaday. Aabahayo da noqday, da-dii ay usii dheertay, Cabdiqaadiro, inuu maskaxiya noqdo oo aabahay qof waalanba uu yahay oo da-da iga yaryar iyo caruurta iga yaryar ay hayaan. Lacagtiibaan, Cabdiqaadiro, aabahay aan ku geeyey, maxaa la dhahdaa, meel cilaaja. Intaasoo sheekh baan u geeyey, qur-aan baan saaray. Adigoo aabahay waxaa la yidhi wuu waalan yahay. Dhakhtarka waalida caadiga ah baan kasoo xaqiijiyey inuu waalan yahay. Waraaqihii baan soo qaatay. Caruurteedii yarayd dhammaantood aradbeel iyo waxay u baahnaayeen baan siiyey. Guri baan usoo kireeyey, gurigii baan soo dejiyey. Aabana gurigii baan, maxaa la dhahdaa, dejiyey isagana sida oo kale. Cabdiqaadirow, waxaan usoo qabtay inan shaqaalo ah oon ku uri iyahay. Sidii baan adigu muddo reerkaygii aan kula joogay caruurteedii. Waxay caruurteedii u qabeen in aanan noolayn oo aan dhintay. Maalin quriyaatay inantiina way nooshay xataa laguma dhihin. Cabdiqaadir, waxaan u sheegay xaaladii ilaa waqtigii aan soo maray ilaa hadda markan aan inankan isguursanay xaaladda aan soo maray. Waxaan u sheegay in la iguursaday, inuu ninka in hebel hebel i bixiyey. Adigoo caruurteedii alxamdulilah way ooyeen. Waxay idhahdeen walaala balwada iyo waxaa lagu baray jaanis baa lagaaga faaidaysto. Waqtiga dhibaatada ina haysatay baa dhibaato aada u xun ahayd.
Hablaha iga yaraa waan waaniyey, iga yaraa waxaan ku dhahaa maanta hadduu nin idi yidhaahdo aan idi guursado, nin aanan ogeyn ha guursanina, nin aanan ogeyn xidhiidh hala samaynina, nolosha si yaro fudud baa layskaga saaraayo, nolol xun laysku geliyaa. Cabdiqaadir, waxaan ku wax walba aad u baahataan anigii isoo weydiiyey, tii 500 xataa u baahataa anigaa siinaya. Hablaha iga yaraa madaxaan usoo wada salaaxay, waxaan ku waan idiin soo ducaynayaa, aabihiin halkaa ku haya, waanaan idinku soo laabanaya. Cabdiqaadir, wadankii baan kusoo laabtay markaan muddo meeshii 2 bilooda aan joogay, ninkaygii caruurtii baan kusoo laabtay. Waxaan ku idhi caruurteeda yaryar hablahayga sidee baan ku keenaya aabahay wadanka? Wuxuu igu yiri anigaa walaal kula deedeeyaya. Cabdiqaadir, oo labadeedii hablood ninkaygii waxa uu uga iibiyey wiilal ay saaxiib yihiin ayuu xaasnimo leyn ah uga iibiyey. Labadeedii hablood wadankiiba ay imaadeen, wadankiibaa la keenay. Cabdiqaadir, hablahaygii sidii baan aan ku midownay. Adigu hal wiil ayaabaa iyo aabo ayaabaan leyn loo waayey. Aabana akhiiran alxamdulilah dhowr sannadood kadib waxaan u helay, maxaa la dhahdaa, leyn Talyaaniya baan u helay oo qof weyn oo wiil yaroo waalidkiisii ay u dacwoonay, waalidkiisii ka dhinteen ayaabaan Cabdiqaadir oo u helay. Alxamdulilah, walaalkay na wadada dheer baan soo mariyay, xagga iyo Liibiyu soo maray. Hadda alxamdulilah reerkayagii nolosha adag soo maray ee hooyadood ay ka dhimatay, aabahood ka dilay, aabahayo dhiiggii hooyadaya uu galay, waa shay oo xaalad kala galay, caruurteedii anigiyo balwadii adduun bartay. Akhiiran kulli shayin alxamdulilah maanta waan wada noolnahay. Ninkaygii xanuunsanaya isaguna sidaa ka daalig, qofkaa iska xanuunsanaya ee maxaa la dhahdaa dee cudurkaasi uu ku dhacay isaguna ahaa oo moodaya inaan cudur kaga tegayo, kagamaan tegin. Cabdiqaadir oo maanta ragga qeyrkiiya isagaa u sareeya, nolol qurux badan baan ku wada noolnahay. Afar caruura baan sidii aan ugu dhalay, laba caruura dambaan u dhalay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, nolol qurux badan baan ku jiraa. Ehelkaygii, waalidkaygii, walaalahay way ila noolyihin, ninkaygu wuu ila noolyahay. De wax walba, qiso walba adduunka qofka biniaadamka way soo martaa. Wixii aan maanta soo maray oo dhan cimro qaadasha ii noqdeen.
Maasha Allah.
Inantaasi markaa waxay leedahay sheekadaasi calashaan waalidku marka ay iyo caruurtu ay kala tafaraaruqaan, wax badan ayaaba habluhu ay dhibaato u geli karaan adduun dartii.
Maasha Allah.
Sheekadaasina aduu saasay kusoo dhamaatay.
Sheekadu way wejiye badnayd.
Waalidkiinana hala xiisaysto insha Allah.
Way wejiye badnayd. Sheekadu way wejiye badnayd aadna. Run ahaantii waxay sidee message weyn bay sidee. Thank you, Asma. Run ahaantii sheeko waxaad soo qaaday cajiiba, waan kaaga mahad celinayaa. Maxay ahayd toy? Waa kaaga mahad celinaya, thank you. Inta dhegeysanaysayna kolley qof kasta waxbuu ka faa'iiday. Waxaan jeclay qof kasta wuxuu ka faa'iiday inuu hoos kusoo qoro insha Allah. Thank you adna Asma, aadaa umahadsan tahay. Bal wiilkan dhalinyarada oo raba isna sheeke inuu nala wadaago aynu wareysan doonaa. Horta kow bal aan eegno. Soo dhawo bal walaal, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa bo.
May maqashaa walaalo?
Haa, waan ku maqlaa.
Si fiican may maqashaa?
Haa, si fiican waan ku maqlaa walaal.
Magacaa? Maxaa kaa dhex qaylinaya?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
iPhone u isticmaalaya Cabdiqaadir.
Ma earphone baa isticmaalaysaa?
Maya, maya.
Waxbaad moodaa inay kaa dhex sanqarayaan.
Samsung.
Ya?
Samsung aa isticmaalaya, iPhone maaha.
May dhegamada isticmaalaysa, dhego iPhone, earphone bay ku tiri, earphone.
Maya, maya, maya.
Ha, laakiin waxbaad moodaa inay ku dhex sanqarayaan. Ma maqashaan waxaa idinku guys? Bal kanan ka degaya, kaga deg bal, halkan ka deg, deg bal. Gooni baan kuu soo wacaya inuu caadi noqdo. May maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Ha, hadda waa caadi. Ha, okay.
Haa, waan ku maqlaa Saciid.
Okay, waxaad jeclaysatay inaad sheekadaada nala soo wadaagto.
Haa, si fiican.
Waxay meeshan waxbaa ka qaylinaya meesha. Ma meel waxaad joogtaa xayawaano joogaan?
Haa.
Ma jiir?
Maya, maya.
Ma jiir baa ku ag jooga?
Maya, maya.
Wax ma kaaga sanqarayaan? Ma kaa qaylinaya wax?
Maya, qol baan ku jiraa, madaxa igama qaalinaya.
Bal kan ka deg waayo, anaa kusoo wacaya. Bal deg bal adigu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata, qol shimbire ku jiraan baynu galnaa.
Waa okay ah. Idinku ma maqlaysaan? Idinku haddii idin maqlayan, anu shimbiraha waan iska dhegeysan karaa. Shimbiraha haddii aan idinka maqlayn, anigu waa iska dhegeysan karaa. May maqashaa?
Waan ku maqla.
Ha, waxbaa kaa dhex saqaraya kowdhe. Furayaal buu ruxayaa kulaha. Muxuu furayaal ruxi? Weligii fura muu ruxinay. Okay, magacaa walaal?
Maxamed Ali Dawla.
Goormaad go'aansatay sheekada inaad nala wadaagto?
Aan haddan baan go'aansaday.
Hadduunbaad go'aansatay inaad nala wadaagto?
Haa.
Hadduunbaad maantaad go'aansatay mise?
Maya, maan maho.
Ya?
Maya, maan maho, waan ku talagelin aan ila wadaago sheekadeyda.
Okay, Maxamed Shimbiro Koriye ayaa caawa raba inuu sheekadiisii nala wadaago. Run ahaantii waa ogahay habluhu inta badan sheekooyinka ragga kuma haystaan, sababtoo ah sir badan ayay leeyihiin baa laga yaaba in la sheego. Sheekada wiilkan waa, I don't know waxay ku saabsan tahay, waa soo qabtay, laakiin waa ogaan doonaa waxay ku saabsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay sheeko xaalad dhuf jeexjeexeen ay tahay. Xaalad jeexjeexeen markaan wado, aan ka wado sheekadan wax ka faa'iideyno, inuu gabadh soo guursaday, gabadhii khiyaamaysay, lacag ka dhacday, si sirtiina aan u ogaano qaabkay gabadha u dhacday, intii lacag uu siiyey, meherkii kaga baxay. We don't know. Marka bal waa ogaanaynaa wuxuu ka sheekeynaya wiilku, waana soo dhaweyneynaa. Inaa idinkuna soo dhaweysaan baan rajeynayaa. Aqiley oo soo habsaantay waa salaamaya. Okay, hal mar light saara Royal siida. War Faadimo Isaaq Baryaan waxay noqotay bilaasaba bay noqotay. Waan sii deynayaa Faadimo Isaaq, bal shaydaanka iska naar. Fiidoga baan xidhayaa Faadimo Isaaqay, kadibna waan soo furayaa. Okay, inamarya guys, let's go.